Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo muddooyinkii lasoo dhaafay howlo shaqa ugu maqnaa dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ayaa maanta dib ugu soo laabtay caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle ee magaalada Jowhar. Madaxweynaha ayaa si diiran waxaa u soo dhoweeyey qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Jowhar iyo mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabeelle. Madaxweynaha ayaa ugu dambeyntii loo soo galbiyey madaxtooyada, wuxuuna halkaasi kula hadlay saxaafadda. Wuxuu si aada u faahfaahiyey howlihii shaqo oo ku maqnaa, isagoo sheegay in toddobaadka soo socda ay ka bilaaban doonto Hirshabeelle doorashadii aqalka sare.
Saad wada ogsoontiiba, maalmahan safar ayaan ku maqnaay dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, degmooyin ka mid ah statekana booqashaan ku tagno, degmada Cadale ay ka mid tahay iyo Warshiiq, oon guud ahaan fiirinaynay ummadda nolosheeda iyo amnigeeda iyo horumarka guud siduu yahay. Waxaan ugu dambayn shir muhiima aan uga qayb galnay shirkii dalka doorashadiisa iyo horu socodkii doorashooyinka, hadday aqalkii sare tahay iyo hadday golihii shacabka tahayba, looga hadlaya habraacyadii. Si guul ayuuna ku soo dhammaaday shirka madasha wadatashiga qaranka. Waxaana ka soo baxay qodobo iyo habraacyo la isku waafaqay. Insha Allah dalkuna guud ahaan doorasho u aaday. Inta dhimanna aqalka sare waa la wada dhammaystiri doonaa. Annagana insha Allah haddii la raalli ka noqdo, wiiga soo socdo waxaan geli doonnaa doorashada aqalka sare haddii la raalli ka noqdo insha Allah. Waxaana rajaynaynaa doorasho ummadda ku wada faraxdo inay dhici doonto Hirshabelle haddii la raalli ka noqdo si xaqa.
Dhanka kale, madaxweynuhu baaq u diray beelo walaalo ah oo dhowaan dagaal ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, isagoo ka codsaday in ay isugu yimaadaan gogol nabadeed.
Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhib ka dhacay deegaanka Beledweyne iyo degmada Beledweyne iyo meesha la yidhaahdo Kabxanley iyo u dhexeeyo dad walaalahoo diris ahoo wada dhashay, dhib ka dhacay oo dad muhiim ahoo qaaliya lagu waayey. Waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantana Allah caafiyaan leehay. Dadku waa walaal, ha laga xaajoodo dhibkii dhacay, yaan dhibaato kaleentood iyo dad kaloo qaali nagu ah aan lagu weynine. Waxaan ku talinayaa in dib u heshiisiin iyo wadahadal arrinta lagu dayo, laga joojiyo gacanka hadalka iyo waxa dhibaatada iyo dhiigga daadi karo.
Abubakar Maxamed Abacadale, warbaahinta qaranka, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.